Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Qof kasta oo caawa fiideogan arkay oo ugu soo horeeyey waa qof waxa weye nasiib leh, maadaama sheekada laga sheekeynaya ay aada u adag tahay. Gabadhii iyada ay ku dhacdayna ay ka sheekeyn doonto insha Allah. Qof kastoo gadaal ka tawaabada fiideogan inta hadda live-ka u heli doonta nasiibkaba, waxaan leeyahay daawasho wacan. Kolley sheekadani inaba caadi maaha. Caawa haddaad live-ka usoo horeysay, nasiib baad leedahay. Waxaan rajeynayaa gabadha sheekada ku dhacday inay si qurux badan uga sheekeyn doonto. Gabadh geesiyada waa u cod tahay, gabadh codkara waa u cod tahay. Dadka Ilaahay isku mid kamuu dhigin. Dhammaantiinba salaanta waa idinka qaada. Soo dhawaada guys, dhammaantiinba salaanta waa idinka qaada. Waa idiin taaganahay. Waxa weeye ilaa aad tiraadaan fadhiisa, caawa ma fadhiisanayo. Galab wanaagsan intay galab tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Caawa iyo caalamka, caawa sheekadu aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay caawa. Caawa marxalad adag baynu gelaynaa hadduu Ilaahay dhacdo. Maxaad u malaynaysaan sheekada caawa? Maxaa u malaynaysaan yaa caawa haddaad soo gashay? Waxa weeye jimco wanaagsan walaalo, jimco wanaagsan dhammaantiin. Salaanta waa idinka qaada boqortooyo, salaanta dhammaantiin waa idinka qaada. Sheekadani waa adag tahay. Sheekadan waxaan rajeynayaa inaad qof kasta, saaxiibkaa, saaxiibtaa, qof kasta inaad u sheegarayso si hadhow aad u wada falanqaysaan. Waayo sheekadan waxaa ku jira waxyaabo la yaab leh ood la yaabi doontaan. Waxaana idinka sheekeynaysaa gabadhii ay ku dhacday. Waa caawa iyo caalamka. Caawa qofkii soo galay nasiib buu leeyay, oo kusoo celinayaa 100 jeer. Nasiib baad leedahay caawa, kursiga in lagaa buuxin. 100-kaa qofaad ku timaadeen, like inoo saara guys. Hal mar dhammaantiin like inoo wada saara caawa iyo caalamka. Ka hor intaanan sheekada bilaabin, gabadhan weydiin doonaa dhowr su-aalood sheekadu ay ku dhacday. Sheekada hore kama gelayo, iyadan horta soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Qofka ay tahay si ay isugu kin sharaxdo. Horta yaa waayo qofka idiin sheekeynaya? Asalaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaalo.
Soo dhawow. Waxaan rajeynayaa insha Allah codkaaga in si fiican loo maqli doono. Horta waxaad igu bilowdaa magacaaga.
Xaggaagu codka ka gaaban yahay. Magacayga waa Mulki Maki Majiid.
Magacaagu waa Mulki Maki Majiid. Mulki, yaa magacan kuu bixiyey? Ma hooyaa kuu bixisay mise aabbo?
Yaa?
Magaca ma hooyaa kuu bixisay mise aabba kuu bixiyey?
Hooyaa ii baxsata, hooyo.
Hooyaa magaca kuu baxsatay.
Mhm.
Maadaama caawa sheekadaada Mulki halkan loo fadhiyo, sheekadaaduna aad ay u adag tahay run ahaantii, qof kasta oo maqlaana uu la yaabi doono, maxaad rajaynaysaa caawa? Maxaad dareemaysaa maadaama sheekadaada ka sheekeynayso? Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo, maadaama aad oo wiil boqortooyo si soo dhaweeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Intii asxaab oo nagu xiran sidoo kale aada ay wada mahadsan yihiin, maasha Allah. Caawaan faraxsanahay. Dareenkayga inaan ka sheekeeyo oo xaaladaha igu dhacda inaan ka sheekeeyo diyaar baan u ahayo, waa usoo fadhiistay.
Maasha Allah. Horta gabadh codkara baad tahay, gabadh hadlaysa oo maasha Allah ya. Hal mar soo dhaweeya samuuradda inantaa, ha lagu soo dhaweeye hal mar Mulki iyo love, maadaamay rabto inay nagu nafisto oo sheekadeedu ay nala wadaagto, oo waxaan ku uri aynu inaguna la dareen noqono, maadaama tiimadkaata ay dadka la dareemaan sheekooyinka. Waa sababta dadku ay noogu yimaadaan. Maasha Allah, Mulki iyo love samuuradda ka dhiga. Gabadha aada ha loo soo dhaweeyo. Qof kastaana sheekadan ha u sii gudbiyo qofkii uu jeclaa ama uu isleeyahay hadhow toole. Waxa weeye sheekadaad ka wada sheekaysan kartaan, because of waa ogahay badankiin waxaad samaysaan waxa weeye marka sheekadu dhamaato waad abla ableysaan, luuqaad iska wacdaan, waa idin ogahay. Marka waxaad samaysaan, qof kastaaba qofkii hadhow kula abla ableyn lahaa sheekadan, maadaamay adag tahay, haddaba usii dir, share dheh, like-tana hore ka saara, bisinkana u qabta, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekada hoos baan kasoo bilaabi doonaa, bartii ay ku dhalatay, sidii ay usoo noolayd, maxay haytoy, marxaladihii nolosheeda ayaan ka bilaabi doonaa. Mulkina waa gabadh codkara oo hadlaysa, maasha Allah, waa gabadh hadlaysa ya. Markaa soo dhawaada guys dhammaantiinba.
Salaanta mid mid idinkama qaadi karo, laakiin caawa sheekadu waa adag tahay. Weliba reer committee, Hani Dheeman iyo Aamino iyo Deeqa iyo Moomo iyo Shariifeyn iyo intiina aan arkayo, Filsan iyo dhammaantiin, caawa inaad commentiga, Saamiye Ciise iyo Maxamed Axmed oo hadda soo galay iyo Filsan Khayre iyo Aamino Isaaq iyo Sey iyo, waa inaad sheekada la gurtaan. Xamdi Rashiid iyo intiina aan arkayo hadda, intiina aan u jeedo, waa inaad dadka soo dhaweysaan, sheekadana la gurtaan. Okay, Mulki, waxaad iiga soo bilowdaa noloshaadii hore, ka soo bilow saad noloshaadii, faamilkaaga iyo qoyskaaga.
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aadaan ii wada salaamaa, salaamta islaamkaan iigu wada salaamaa. Horta ani waxaan ahay gabar soo kortay hooyo la-aan, waxaan ahay gabar soo kortay aaba la-aan, gabar soo korisay ayeeyo oo maanta kusoo kortay dhibaato iyo silac iyo saxriir kusoo kortay, oo maantana ilaa hadda dhibaatada ka bixi la oo iska rafaadsanoo, alxamdulilah, alshukrulilah, oo yacni maanta isdheheesa ma ihi qof yacni isku filan ma ihi. Dhibkayga igu weyn waxaa waay waxbarasho ma arkin, aqoon ma arkin. Anoo aqoon arkin, waxbarasho arkin, guri walba ka shaqeynaa leega soo burinaayo oo iska rafaadsanahay, oo ayay wax ii awoodin, dhar iid ii gedi karin, mar walba aan iska rafaadsanahay. Alxamdulilah, maalin buu shaqeynaya.
Okay, waxaad ii sheegtaa, Mulki, may maqashaa?
Ha.
Waxaad ii sheegtaa, maadaama adigoo dhalinyaro ah aan ayay markaa aanay kuu awoodin inay maryaha iidda kuu iibiso, maxaad dareemi jirtay waqtigaa marka dib u xasuusato hadda?
Wallaahi cidaha u gargaraaci jiray. Markay baahi i qabato waxaan dhihi jiray, "Habaryare, agoonaan ahay, baahiya i heesa," aan dhihi jiray. Markaasaa laba xaba canjeer lii isii jiray. Labada canjeer markaa cun, waxaa lii dhihi jiray, "Qadada soo noqo, alaabaa noo dhaqee, wixii soo herheraa ku siinaya," aa lii dhihi jiray. Ayay iima awoodin waxbarasho waxay iigu geyso, iima awoodin dhar waxay iigu gado. Anoo 7 jir roorkaan bilaabay, ilaa hadda roorkaasaan ku jiraa.
Okay, roorka intaynaan gaadhin, sheekada adigoo happy iska dhigaya, roorka intaynaan gaadhin, waxa weeye xaafadahaad ku garaaci jirtay, waxay ku odhan jireen cuntada soo hadhan ku siinaynaa, saasaad ku noolayd muddo badan, soo maaha?
Haa, cuntada soo hartaa ku siinaynaa. Marka Cadeeyaan ku noolaa, Marka Cadeeyaan ku dhashtay oo Marka Cadeeyaan kusoo barbaaray. Cidaha u gargaraacay, markaa sas xaafadaha u galo, "Habaryare, baahiya i heeso, agoonaa ahay, wax isii," markaa dhaho, canjeero oo ilmaha qasqaseen oo sokor iyo saliidaa liisii jira. Canjeerada markaa cun, haddana waxaa liilii jira, "Soo laabo, raashinka herhere iyo qashinkaa noo qaadee iyo alaabtaa noo dhaqee." Alaabtiiaan kasoo gurbin jiray, alaabtaan soo dhaqi jiray, waa soo bixi jiray. Haddana cid kalaa u tagaa, sidoo kale qashinaa qaadaa, qashinkiiya aruurinaa, waan soo daadinaa, kun shilnaa leesoo siinaa, kunka shilnaa soo qaadanaa, xaafadiyaa imaanaa, ayey way burinee, way tumee, maanta dhan intay ku maqneeda idhahee. Anigii hooyo ma heesti, hooyaday anoo 2 jiray iga tagtay, aabahay anoo caloosha ku jiro oo dhintay. Rafaada maalin walba, maalinta maalinta ka dambeys rafaad leesaa u rafaaday, u rafaaday, u rafaaday. 11 jiraa soo gaaray, guri shaqaa liigeey, guriga shaqada waa lii tumaa, waa leesoo burinaa, guri kale haddana leegeynaa, waa lee tumaa, waa leesoo burinaa, mid kalea leegeynaa.
Okay, Mulki, markaa si aan kuu fahno, Mulki, si aan kuu fahno, adigoo happy iska dhigaya, guriga marka lagu geeyo dhibaatooyinka aad kala kulmi jirtay si tartiib tartiiba noogu sheeg, say wax u dhici jireen?
Haa, guriga kow markii liigeey waa leesoo dhaweynaa. Shaqada kow markii liigeey, maalinta kow waa liisoo dhaweynaa, cunto fiicanaa lee siinaa, dharaa la ii gelinaa. Kabacdi haddana 2 beri cabaar aday 10koo beri markaan joogo, kuurkuuro waa leegu bilaabaa, waa leesoo burinaa. Haddana ayay markii liisoo buriya, "Adiga shaqa ma rabtid, adiga inaa shaqaysatid ma rabtid, adiga inaa gabar fiican noqotid ma rabtid," ee dheh. Haddana shaq kalea liigeynaa sidoo kale. Waa iskarfaadsanaa, dirac dulufsanaa igu jiro, ani dhan waa bahdilanahay. Haddana mid kalea liigeynaa, midkii kale liigeeyo haddana waa liisoo tumaa, ama waxaa la dhahaa walaxaa soo xada. Shaqada igu xumeed waxay ahayd midda dabaqa lagaa soo gamaa liidhahay oo dahabaa xadda liidhahay, taasaa igu xumeed dabaqaas.
Haye, Mulki, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Eeg, dadku sheekadaada ma oga. Sidii waxaad uga sheekaysaa sheeko caadiya oo noloshaadii aad ka sheekaynayso, sidii interview camal ha uga sheekaynin. Kow, si fiican usoo bilow sheekada, tartiib u wad, maalin maalin u wad.
Haa, ma adii shaqadii markii lii geeyey oo taas aa kasoo baxay, mid kalea lii geeyey, sidoo kale waan kasoo baxay. Mid kalea lii geeyey sidoo kale. Midda kale hal sanaan joogay. Midda halka sana aan joogaa waxaa ligu dhahay, mulki maa tahay? Hee, dahabaa inta saarnaay, armaajada dahabaa saarnaay, dahabka armaajada saarnaayaa lagaa rabaa. Ehe, ani dahab ma arkine, gurigaan waa hagaajiye, dahab maba arkine, dahabkan aa igu nabi haysin maxay tahay? Dahabkan adi lee qaadi, mulki adaa lagaa rabaa, haddii kale ma oho waxaa lagu geynaa saldhigaa lagu geynaa, waa lagu jirdilaa, waa lagu soo waa dabaqaa lagaa soo gemaa. Walaalayaaloo, dahab ma arkin, Ilaahay baa ila og. Ayeeyadii ayaa loo imaaday, qoriley baa loo keestay ayeeyo. Ayeeyo markii qoriley loo keestay waxay tiri, ayeeyo, waa qolaa ligu soo xiray, qolka ligu soo xiray, dahabka sheegaa layidhahay. Wallaahi hooyo, dahab ma qaadin, Ilaahay baa ila og, ani dahab ma qaadin, hooyo macaaney, hooyo ani dahab ma qaadin. Markaasaa waxaa liigu sameeyey kutaabaa la ii keenay, masaa'idkaa lii geeyey. Masaa'idka markii lii geeyey oo la ii qabeeyey, dhaaraa lii dhahay, sii dhahdhah oo yacni dhah qofku ku dhaho, macalinku ku dhaho dhahaa lii dhahay. Waan dhahay. Dahabkii adi ciddii way isoo buriyeen, waa leega soo waday. Ayay si markaas ii nacdiyo ii bursiya ahayd habarirtee guriga ka shaqey jirta, habarirtee bedelkeeda anna la ii geeyay inaan kaa kaalmeeyo. Way ii ceebeysay, waa irfaadisay aa lii dhahay. Haddana waan soo baxay, Xamaraa imaaday, Xamaraa shaqa ka galay. Xamar markaa shaqa ka gala, haddana Xamarkiisaa ugu shaqeynaya, ugu shaqeynaya, ugu shaqeynaya, $20 la igu geeyay. $20 saa ugu shaqeynaya. Habeenkii biyaa lagu shubaa, 5 sacaa seexane.
Yaa biyaha kugu shubaayo marka? Yaa biyaha kugu shubaayo?
Biyaha waxaa kugu shubaysa maamada u shaqeynaysaa, biyo kugu shubaysa. Naayaa, inaa ii jiiftid ma ana shaqada kuu keysto? Naa kac, baastiradii ii shaqeey, canjeero iigu dub ilmaha. Canjeeradiyaa dubay, canjeeradiyaa ilmaha kala siinay, ilmaha kala diray, alaabaa dhaqee, dhulaa tirtiree. Dhulka markaa tirtirtid, haddana waxaa lagu dhahaa, naayaa soo qabo alaabtaas, naayaa waxaas sameey. Mixna adi habeenii maalin, maalinta maalinta ka dambeysaba shidale ku juraane. Maalinta maalinta ka dambeysaba markaa isdahdid maanta waa nasanaysaa, allay lehe maanta waa nasanaysaa. Hal shaqaa igu fiicneed, halka shaqo igu fiicneed waa hal shaqo aa u bogay oo ilaa hadda ciddaas aa raadiyey mar walba oo aan tixgeliyo waa. Inta kale rafaa. Taas markay igu dhacday, nin anoo 13 jir ahaaba nin iska guursadaba.
Nin baa guursatay baa adoo saddex.
Ninkii
Okay, ninka saas ku barateen marka, saas ku barateen, nooga sheekee marka.
Haa, ninkii anoo 13 jir ah, ninka waxaa isku baranay anoo ayeey u imaadiyo Xamarka soo baxay oo marka tagay, wiil oo qaraabanaha i arkay. Markuu i arkay wuxuu yidhi, gabadhaan yaa dhalay? Ee gabadhaan waxaa dhashay gabadheydii weyna ii dhasho waay. Markaas wuxuu dhahay, gabadhaan waa rabaa. Ninkii ani ninka muu maleyneynin inaa yacni habeenkii sariirta oo wax laisku yeyeelay muu maleyneynin, sida shaqadii oo kale u maleynayo.
Maxaad u maleynaysay?
Maba igu Noqon.
Isug, isug, isug. Maxaad u malayn sariirta? Maxaad u maleynaysay?
Sariirta ma umaleyneyninba inaa sariir lisa saaraayo oo lisqaaqaabinayo, ma umaleyneyninba. Ani waxaa umaleynaya sida shaqadii oo kale inaa seexanaayo oo haddana labadoo beri kabacdi haddana liisoo burinayo camal aa umaleynayo. Marka ninkii
Mulkiya, isug, isug, isug. Mulkiya, guurka dhanba waxaad u haysatay sidii shaqadii camal inaad meel iska seexanayso, shaqaynayso, soo toosayso. Mabaad ogeyn in xaaladaha laisku jeexjeexayo.
Haa, in dhar laisku jeexjeexaayo oo laisburbursanaayo oo labada qof oo yacni ma umaleyneyninba ani. Ninkii habeenkii saanlo idhahaa waa igu soo sikinaale, waa karoora, waa igu soo sikinaale. Markii dambe dharaanteeda kasoo rooray.
Dhakac dhakac.
Dharaantee mar waa lii soo qabtay, waa lii soo qabtay, waa lii soo qabtay. Markaa dharaantee kasoo rooray, waa lii xirxiray, waa lii xirxiray. Markaa lii xirxiray oo hooshii liigu suubiyey, si markaas uu soo rooro mar kale kuma laabaninbo. Subaxdii kaadiya iheesale dhahaye, Muqshisho le kasoo booday. Muqshish markaa kasoo booday, waa gurigaa imaaday. Marka ceelashaa liin guuriyey, ceelashaa kasoo tagay. Markaa imaaday, markaa imaaday, maxaa ruuxaamo maa ku keentayaa layidhahay. Maxaa waaye camal dadki baabuurka oo meesha baabuurka oo laga raacaya inta tagaa, waxaa iri, Waa tacbaana ahay, jooga iska riday. Waa sidiyaa la iisoo aruuri, lacagaa la ii aruuri, gaariyaa la iisoo saar, sidiyaa marka liigu geeyey. Ninkaas sidiyaa aaga tagay. Ninkii markaa ka tagay, Xamaraa soo galay, waa shaqeynaya maalin maalinta ka dambeys waa shaqeynaya, aqoon malihi.
Okay, Mulki, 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 markay halkaa sheekadu marayso, maadaama soo guursatay oo guurka aad soo aragtay markaa, laakiin micnihiisa waad fahantay weli mise markaa ma fahansanid weli? Ilaa markaa ma fahmin miya?
Markaas waan guurka markii kow ma fahansanee, ma ogtaa in waxaan umaleynaya shaqadii oo sida gurigii shaqadaa umaleynaya, laakiin marka labaad aan guursaday waa maraan laba da ninaan guursaday. Horta intaan ninka aan guursaday shaqaan galay. Sidii ku wadaa, ma ogtahay, shaqaan galay.
Si fiican.
Waxaa u shaqeynaya nin la dhahayo Abukaate Xasan Xuurshe la dhahayo u shaqeynayo. Aa la ii geeyey. Abukaate Xasan Xuurshe markii la ii geeyey, abukaatihii lacag bil ma isiinayo, asigane aakhiri adduunya kuma cafinin dheh, lacag bil ima siinaayo. Bistoolad waa baxaa haddaa dhaho, shaqadii waa ka tagaa haddaa dhaho, wuxuu idhahaa bistooladaa xadiyaa ku dhahaa, haddii kale waxaa xadiyaa ku dhahaa, wuu idhahaa, wuu ijuujuuwaa. Markii dambe waxaa dhahay abukaate, ani waa xanuunsanaha, mandhiciiraha i xanuunooyin, isbitaala aadayaa dhahay. Isbitaalka aadaa, waa soo laabanaa. Hal habeenaa soo dhaxay. Wuxuu yidhi haddaa degdeg ku imaan weyso, yaa meeshaa joogtid GPS aa lagugu soo raadinaa, lambarkaa lagu soo raadinaa, waa lagu soo qabanayo. Waa soo laabtay. Adeerow ha isilcininaa dhahay, bistool ma xadi kari, qoran ma xadi kariyaa dhahay, adeerow maxaa ii silcinaysaa? Markii adeerkii waa leega qanciyey, wuxuu yidhi iska bax, lacagtaada anaa kuu soo diraayo. Ilaa hadda abukaatahaasna lacagtee wuu iga qabaa, adduunyii aakhiran
Ma nool yahay marka? Ma nool yahay marka? Hanigaraad uu ijuujuuba, dadka aan fahmayn, uu ijuujuuba macnaha waxa waaye uu idhibaatayna, uu handada camal, qofku handada.
Wuu ii handada ahaa, wuu ii handadaa, bistoolada xadiyaa ku dhahaa, GPS aa kugu soo raadinaa nin ku dhahay, haddii gurigu soo laaban weyso lacagtii kulahayna ilaa hadda oo isiinin. Markii dambe waxaa dhahay anima shaqey kariyaa dhahay, ama idil ama ideey, aday kuu taalaa. Markaasuu igu dhahay lacagtaada bisha markay dhammaataa ku siinaayo igu dhahay. Waa wacay adeeroo, telefoonka markaa ka wac, adeeroo lacagtii maa iisoo dirtid, gabar agoona ahay, waa iskii baahanahay adeeroo, daruufa u shaqaysanaye. Dambe haddaa lambarkay soo bacay soo wacay, uu yiri meeshaa joogtidaa lagu imaanaa. Si maalintaas lacagtaas ma raadsanin haddana. Waa iska daayay lacagtii. Waa iska daayay. Nin waxaan helay reer Shabeelle ahoo cidaheena ahaa hela haddana. Ninkii qisadii aaga sheekeeyey, waxaa dhahay dhibkaasa i haysto, ayay i xanaaneynaysa ma qabi, dadaal noolaanayo ma qabi, walaalo macaano, haddaa adi guur diyaar u tahay aa isguursano.
Haye, isku meel baad joogtaa markaa miya?
Ayee, ninka luldiinuu ahaa. Markaasuu ninkii wuxuu dhahay ana banaankaan guursanaayo, waalidkaaga ii geey uu dhahay. Waalidkiyaa u geeyey. Waalidka markaa u geeyey oo waalidkii ay isfahmeen, sidayaa liigu nikaaxay. Laba ciyaalaa dhan, laba ciyaalaa ii joogto, as ninkaas aa u dhalay.
Maasha Allah, haye.
Ninkii sidii oo ii dhaqanaya, markuu ii dhaqanaya khudbasireeda aan ku dhaqmayo. Marka qisadaa iga dhageysta. Asxaabta igu xiran qisada si fiican ha u dhageysato. Khudbasireedaa ku dhaqmaayo, maalintii la ii imaanayo, habeenkii maba la iisoo hooyanaynin.
Sidee? Sug, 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 sug walaal, sug, sug. Ninku xaguu jooga horta marka koowaad, xaguu joogay?
Ninka adi nin oo maalintii oo shaqeeyo Soomaaliya isla joognaa, waa midka hadda labada ciyaal ah u dhali waa. Bis maalintii oo ii imaanaya, habeenkii gurigiisa u hoynaa, maalintii oo ii imaanaya, habeenkii gurigiisa u hoynaa. Islaantiisaa ku ogaatay. Islaanta markay ku ogaatay, ani waaba lee furay, ani waa lee furay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata horta sheekadan gabadhani aad bay u adagtay, weliba xagga dambe haddaad ogaataan waxyaabaha ku jira maskaxdaad qabsanaysaan, walow ay si deg dega uga sheekeynayso, laakiin maasha Allah waxa weeye sheekadu aad bay u adag tahay. Ya may maqashaa?
Haa.
Ninka laakiin soo ti lagu siiyey ee ayeeye ugu tegey maaha?
Ya.
Ninka maan lagu siino, maanu ayeeye u tegin markii lagu siinayo?
Maxaa dhahday?
Ninka markii uu soo doonayay, soo kii ku dhahay reerkiina iigee, ayeydaa maad u geyn?
Haa, ayeeyaa u geeyey.
Qudbasiro maaha markaa dee.
Yacni asi iiba imaaneynin, ayeeyaa u geeyey. Naagta xaggeeda waan ka qarsanaa maaho.
Haa, laakiin kaa qudbasiro lama dhaho. Gabadhu waxay ka wadaa ninkani xaasluu ahaa, wuxuu ku yidhi heshiiskooda ahaa inuu maalintii u imaado, laakiin reerkoodu ka doona, wuxuu ka qarinaya keliya ta gabadhu qabo. Taas macnaheedu waxa weeye qudbasiro maaha, laakiin waxay ahayd gabadh part time camal, maalintii buu tegay, habeenkii buu mu imaanayn, gabadhiisu ka qarinaya. Okay, ku soco.
Haa, marka islaantiisa oo ka yacni islaantiisa wuxuu yacni nin naag qabin uu ahaa. Ani waalidkeyga wuu u sheegay, waalidkiisa way ogaayeen, islaantii ma ogeen. Islaantii oo markii dambe wuxuu ku yidhi ani laba ciyaalaa la ii dhalay ee naagaa qabaa, ima soo gashidaa la lahay. Marka anigiyaa fududaada, anaa lee furay. Ani markii la ii fur haddana rafaadaa ii bilaabtay. Labadii beri oo labada cunug markaan dhalaya, labadaas intaas waa iska fiicnaayo, nolosheeda iskama xumeen. Rafaadkiyaa ii bilaabtay, mixnadiyaa ii bilaabatay, intu uroor intu uroor, ayeydii ima rabto, ilmihii waan kasoo tagay. Adiga qofaa wuxuu idhahay Nairobiyaa shaqa taalaa, Nairobiyaa naxariis taalo, Nairobi waxaa lagu shaqeeyaa 15,000-aa lagu shaqeeyaa, Nairobi maa imaadid, Nairobi maa soo doonatid, Nairobi lacag kusoo raadsaa lii dhahay. Marka makhaayaan shitay, makhaayaan ku shaqeysanaayo, makhaayadsaa ugu shaqeynaya, ugu shaqeynaya, ugu shaqeynaya. Ninaa maalintii makhaayadda ii imaaday. Markuu ninka makhaayadda iigu imaaday, anoo baasta shabinaayo, baastada biya baastadu igu kala gamay. Wuxuu yidhi meeshaan beesaa ka rabaa, haddaa bees isiinaynin meeshaan maanta maka shaqaysanaysid uu dhahay. Adi waa isku duufnay in ninkii indhaho ishuu iga feeray, ishii dhan way isoo weynaatay. Adi reer maxkamadaa lisla gaar, reer sharciyaa lisla gaar, maqaayadii sidii iiga duntay. Bil dhan waa xanuunsanaa, waan jiifay. Lacagtii aa aruuriya aa gaari ku raacay. Haddana Nairobia waxaa la yidhahay Nairobia shaqo taalo ee Nairobi imaabaa leedhahay. Ninkii kale waa sidii qisadii meesha ay kusoo dhamaatay, moogtaa qisadaana ii bilaabatay. Marka Nairobidii gaariyaa soo raacay, 5 beriyaa jidka ku jiray. 5 beri markaa jidka ku jiray, Dhagaxleeyaan tagay, Dhagaxleeyaa haddana ka baxay, booyad biyaan dhex galay, booyad biyaha haddana Nairobi liigu geeyey. Nairobidii markaan tagay, 3 habeenaa naagta soo dhaweysay. Naagta idheheys Nairobi shaqee taalaa idheheysay, 3 habeenay gurigeed i seexisay, shaqay i geysay. Bis shaqadii markay i geysay, ani af Sawaaxili makuu kasaay, Ingiriis makuu kasaay, Soomaali qoroo makuu kasaay, waxaan kuu garanaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Bis naagta addoomeyd iyo ani addoomayda qiimo leh, addoomayda waxay sheegtay bisaa la qaadanaya, ani warkeyga ma shaqeynaya, guriga shaqadaa joogaa.
Addoomaydu maxaa waaye? Addoomayda waxaad ka wadaan dadka Kenyaatiga?
Kenyaatiga amarkiis bisaa shaqeynaya.
Okay, halkaa, okay, halkaa iyo joog, halkaa iyo joogaan kaa dhex galo. Soomaalidu waa dad isug, halkaan kaa yar dhex galay, isug. Soomaalidu waa dad cunsuriyiina. Dad bay waddankooda ugu tageen, markay gabadh Kenyaatiga u shaqeynaysa waxay leeyihin waa addoomey, yacni way yasayaan addoomey. Waa cunsurinimo waxaas, wax fiicanna ma aha, dhaqan fiicanna ma aha. Dad badan baa laakiin laga yaabaa inay iskaga dhahaan way la qabsadeen, adapted bay la noqotay, maadaamay dadkii kasii horeeyey maqleen waa addoomey, laakiin wax fiican maaha. Haddaad Kenya joogto ama Kenya aad aadayso oo aad tagto, waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaad hadalkaasoo kale, wax fiican maaha. Qof aad gurigiisi ugu tagtay, wadankiisi ugu tagtay, ku soo dhaweeyey, waxa weeye lagugu dhibaateyneyn, nabad ku nooshahay, in la yidhaaho waa addoomey wax laga fiican yahay. Thank you, ku soco.
Addoomey maxaa ka wadaa? Ma fahansan tahay adi marka?
Anigu waa fahansanay, ku soco.
Bis Kenyaatiga, naagta Kenyaatiga qiimo iga leh, naagta Kenyaatiga warkay tiraha bisaa shaqeynaya, ani keyga ma shaqeynaayo. Markaa dhaho naagta antiydu way idhiboosaa, antiydu way yacni way kuurkuuree. Markaa dhaho waxay dhahayaan antiyda anaga si fiican ay hool noogu qabataa, adi cunto kaligeedaa noo karisaa ay dhahayaan. Marka shaqadii waa laga soo burinaa, aswaaxili ma garanayo, ma dhihi kari, aswaaxiliyaa ku hadlaa ma dhihi kari. Shaqadii markii laiga soo buriyo oon soo baxo, Oo gabadhii uu imaada oo gurigeed aa kusoo degtay, gabadhii gurigeed aa kusoo degtay, gafuurka ii taagay. Mar walba ii xanaagsan tahay le, mar walba ii xanaagsan tahay, gafuurka ii taagay. Shaq kalaa la ii raadinaa, la ii helaa, haddana afsawaaxili ma garanayo. Marka afsawaaxiligaa ciil u galay, afsawaaxili markaa ciil u galay, habeen habeenada kamid ee anoo shaqada kasoo baxay oo shaqada liga soo buriyey ee waxay tiri roogaan ku seexo. Joodiri mahaaye, roogaan ku seexay idhaahday. Roogaa ku seexde. Rooga markaa ku seexda waxay tiri, walaale maa tahay? Hee, ani dad ma xamili kari, minikeyga igu baxbacdaada, dharkayga soo baxsay idhaahday. Ee walaale, roobaa do-ooye, meelaan tagana ma kasaayiye. Ee walaale, waa ku baryaa, beliisaa dhahay, intaa dadka helaay le dharkeyga inta ku yaal hataa ani waa kaa tagaa, dharkaaga iga baxsay idhahday. Dharkiyaa iga soo bixisay, cid diris oo meesha iida kasoo horjeedeen dharkii ii xareeyeen. Dharkii markay ii xareeyeen, Ilaahay makuu sama bixiyey, wiilaa ah waxaan ka bartay Facebooka. Marka walaaloo laamiyaa taaganahayaa dhahay, waa la iisoo buriyey, 4 sac habeenimo waay, roobaana do-ooyaa dhahay. Qof walban mootada oo sawaaxiliga intaa la iisoo istaajin haayaa, af sawaaxiliga ma garanaaye. Walaalo, codaa kuusoo duubooyaa, Ilaahay dartiisa igula soo hadal. Isla markii codku iigu soo jawaabay, 4000 Kenya money oo iisoo diray.
Xaguu joogaa markaa wiilka?
Wuxuu yidhi
Xaguu joogaa markaa wiilka la hadashay? Xaguu joogaa?
Ninka Americuu joogaa. Markaas aa cod aa u duubay, Facebooka ka bartay, codaa u duubay. Waxaa yidhi, walaalo, waa rafaadsanahay, laamigaasaa taaganahay, 4 sac beenim waay, roobaana igu do-ooye, beliis waa ku baryaayaa dhahay, i caabi. Marka wuxuu yidhi 4000 oo iisoo diray. Wuxuu yidhi M-Pesa ma leedahay? Haa, M-Pesa waa leeyahay. 4000 oo iisoo diray. Wuxuu yidhi meelahaas meel ka seexo ee meel raadso. Bis meelihiyaa meel ka raadsada, meel oo waxaa jirta habeenkii la seexdo 1000 shilin lagu seexdaa jirto. Meeshiyaa 1000 shilin ku seexdi, 500na waa cunay, 1000 shilinna meeshaa ku seexday. Waagi markuu beriyo wuxuu dhahay guri raadso. Marka waa soo baxay, gurigaa soo raadsaday. Guriga markaa soo raadsaday, wiilkii oo guriga ila raadinayaa wuxuu guriga wuu ila raadiyey, wuu ila heli. Wuxuu dhahay adhiga an waxaa wataa oo yidhi manifesto maallaa, geed oo guri lagu ijaaro, qofka markuu sharci leeyahay le guriga kuu kirey karaa. Geedkaana waxaa ku rabaa oo yidhi labo, waxaan ku rabaa oo yidhi $100, 20,000 aan ku rabaa oo yidhi. Haddii 20,000 isiinaysid, guriga waa kuu kireena. Walaalo, 20,000 waa dhiibanayaa dhahay, dhulka ba'aa seexdee, guriga la ii kirey. Gurigiyaa la ii kireeyey, lacaguu ii soo diray, joodiri soo gaduu idhahay, joodiraa soo gatay. 3 bilood buu ii caawiyay.
Okay, waay, waxaad iiga sheekaysaa 3 bilood wiilkaa ku caawinaya. Horta maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Horta sheekadu hadda adkaanaysaa, aad dhegiina u fura. 3 bilood wiilkaa ku caawinayay, waxna isku maydaan hayn, Facebooka beshaas ka barateen, soo maha?
Haa, Facebooka iska baranay, 3 bilood Facebooka iska baranay. Walaalo, Ilaahay dartiis ii caawi, gabar Soomaaliyeed ahay oo dhahay. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed Nairobi maku bahdilnaanaysa ee walaalnimo waa kuu caawina. 3 bilood oo wuxuu iisoo diraa bil walbo 15,000 oo ijaaro, 14,700 oo ijaaro igu bixinaaye, ee raashinka iisoo dhigaaye. Alxamdulilah, waxaaba isdhahay markaan bini aadan waaba ka neefsata, alxamdulilah waaba isdhahay. Guurka amarabi oo idhahay, wax ka amarabi, gabar walaasheeda Soomaaliyeedaa tahay. Okay, sidiyaa ku noolahay. Maalintii waxaa iga soo daahday ijaarkiyaa iga soo daahay. Waan wacay, waxaan dhahay walaalo macaanow, bishaa ijaarka waa soo daahinoosaa, cito gurigaagna 7 bish hadday dhaafto guriga fuqulaa laiska saaraaye, maxaa kugu dhacay? Yacni guriga waa la xiraaye. Markaasuu yidhi caawa kuusoo diraa lacagtuu igu dhahay. Caawa lacagta kuusoo diraa markuu idhahay, habeenkii wuxuu isoo wacay 8 sac habeenimo markay noo tahay oo isoo wacay. Markuu 8 sac isoo wacay, markaasuu wuxuu idhahay lacagta waa kuusoo dir, ma aragti oo idhahay. Haa, waa arkay, saliyaa ku fadhiyey. Waa Ilaahay baan tuugaayo, waxaan dhahay yaa Rabbi, ninkaan nin keli iiga bixiro bishaa uma ekee, yaa Rabbi, anoo ku jiro oo wardinaayo oo lacagta marka isoo dhacda oo farxay. Gabar oo iidan lasoo buriyaa guriga ii joogto, marka gabadhaasaa ku faka doonaa marka. Markaasuu wuxuu idhahay abbaay maa tahay? Hee, hoostaada itusoo idhahay.
Yaa?
Hoostaada itus, video igu aadi oo idhahay, yacni video call iga qabuu idhahay. Marka video callka ka qabta, wuxuu yidhi hoostaada igu aadi.
Hoostaadii u aadi maxaa waay, hoosteeda salile yaalayaa dhahay iyo tusbaxle iyo akyaaleen ee hoostaadii u aadiye oo dhah waa isdadabaaliye, waxa dhugshi dhugshi camalaa iska dhigay, qofaan wax ogeynin camalaa iska dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi hal mar hoostaada itus xabad, hal mar igu aadiye ee fargeliyo dhah. Laa ilaaha ila Allah, haddii fiideo kusoo duuba kawaranaa dhahay, fiideogaa ka fiicanaa dhahay.
Oo gori fargeli, maxaa tiri? Haddaan video kuusoo duuba ah?
Haa, fiideo haddii kusoo duubo beela ma aho baa dhahay. Tan waxaan dhahay far haddaan geliy gabara ila jiiftee suuliga galo i dhahay. Ee suuli ma geli kariyaa dhahay, ee saliyaa ku fadhiyaa, salaad subax aan sugi hayaaye. Ee salaadan way fiican tahay, waa lagu baxsanaa salaada markaasoo kale. Saliyaa ku fadhiyaaye. Ee waxaa iri markaan dugto oo salaad subax aan dugto oo subaxdii fiideo gabadhaana ay iga tagtaa dhahay, aan fiideo kusoo duubayaa dhahay, aan si fiican u wada baashaaleenaayaa dhahay, aan naftirkee tacbaana ahay. Alahaasa ku fogtay.
Waxaa ku tiri taabcaan baan ahay. Okay, markaa ilaa inteebaad murmayseen ninkii maxay hayto intaasoo?
Ninkii ada cabaara murugni, waa igu soo celinaale, qoraal ma aqaan, qoraaloo iisoo qoraa, aabiyo iisoo qoraa, wuxuu iisoo qoraa maa fiidiyooga iisoo dirtido, diriska u gargaraaca, muxuu soo qora fiiriyaba, lacagta wuu ceshan rabaa, lacagta keeyin waa la celin karaa ma ogtahay, lacagta wuu ceshan rabaa, iga fiiriyaba, lacagtii arooroorku kala dirdiray fiidiyo ee ninkan fiidiyo mukaa sugaayey ee fiidiyo isoo diruu ku dhahooyaaye. Kenyan wax kale laguma qaraabto, waxaasaa lagu shaqaystaa, guryaal naga soo horjeeda saasaa lagu shaqaystaabo.
Oo isug isug isug, markaa isug, markaa hablaha waxa weeye lacag baa loo soo diraa, iyaguna jidhkooday diraan.
Haa, dadkan u tagooyaa saas sameeyaanbo, ee lambarkana siyaa leedahay, anagaa lambarkaa camal u baahanay aa leedahay.
Annaga u baahanay nasiiba lagu dhiibaa.
Haa, ana hadda lambar ma dhiibi kariye, waxaa iri markii oo nolosheeda meel u hele lambar dhiibi karaaye, ee walaalayaalo isugu waay bis. Ilaahay markiis qoraalku usoo akriya, gurigeeda kusoo laabtay. Wuxuu isoo qor beenleeyaa tahay, kadaa'ibleeyaa tahay, okay oo isoo qoray, waa u geeyey, waa iisoo akhriyay, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Bishii kale waxay maroosaa 10ay maroosaa, ninkan wuu ii deeriyahay, igu soo tashanin oo i dhahay. Marka nin kaloo salaamu calaykum Facebook igu soo dhahayaa aa heli doonaa
marka. Intaan ninka kala helin, si hablaha Soomaaliyeed iyo dadkeena daawanaya ay u fahmaan, marka waxaa jira hablo waxaan ku shaqaysta oo lacag loo soo diro oo iyaguna jirkooda dira, soo maaha, oo caadiya?
Haa, iika qofaa hal fiideo bay heestaan, marna way ku fashilmaan, marna way ku fashilmaan Nairobi dhexdeeda, marna fiidiyooga halkii nin ma aragtay aa fiidiyooga intay ku celiyaan ay fiidiyo isoo dir markuu dhaho fi halkii fiidiyo intay u diraan wuxuu dhahaa fiidiyogan daraada la iisoo direen marabiye ku kale iisoo dir uu dhahaa. Markii hablab oo ku shaqaysto waxaa jirtaba oo Nairobi ku joogaan wax kale ku nooleen, ani saas uma fahansaniyo oo qof wax jaahila iska ah, af sawaaxiligana maba kuu garanaayobo, Ilaahay baa ila ogbo. Ani dhan waa qof iska socoto oo iska yacni iska bahdilinaaba iska ahaaba.
Acuudu billah. Ninkii fiidogu eega wuxuu leeyahay kan shalay baa la ii soo diray, oo muxuu ku kala garanaa wuxuu?
Kan waa la iisoo diray, haddaa lacag u baahan tahay haddaan kuusoo diraaye, fiidiyo cusub oo adoo hadda isshaandheynaysa iisoo dir uu dhahaa. Dadkii way iiga sheekeeyeen, waxay dhaheen Nairobi waxa lagu joogaa, anaga waxaan ku joognaa siilkeenaa ku joognaa camal ay dhahayaan.
Acuudu billah.
Walaalay, ma ku joogi kartaa? Haddaadu ku joogi karin meesha ciyo ka tag ay dhaheen. Gabdhaha gabdha oo kastoo iska fiicnay ahaayeen way iwaaniyeen, iskiiga tag meeshaanay dhaheen, haddii kale ma aho nin guurso bis. Saa qisadaasaa igu dhacday, qisada igu xanuun badneed taasay ahayd, ninkii kirada iga bixinaayo oo sas i dhahay. Marka ninaa Facebook iska baran doonaa oo sin salaamu calaykum oo isoo dhahay. Qofkuu salaanta yani salaam kuu soo diri, salaanta waa laga hideeyaa ma ogtahay? Wacalaykum salaama ugu jawaabay. Walaal waxaa dhahay qoraal ma kasaaye, codaa u duuba, qoraal ma kasaaye, ee cod iisoo duubaa dhahay. Codoo iisoo duubay. Markaasuu wuxuu yidhi ma lagu baran karaa, xaas maa tahay? May, xaas ma ii, garoobaa ahay, Nairobiyaa ku noolahay. Hee, anin mardhowaa Nairobi usoo socdaayu ugu dhahay waa. Nairobia mardhow usoo socdaa ee gabar fiican oo reer dhaqanaysa ma tahay uu ugu dhahay. Haa, reer waa dhaqanayaa dhahay, gabar fiican waa ahay, reer waa dhaqanaayo. Oo maxaa diyaar u tahay?
Waaye haddaa reer dhaqanayso yiri, gabdhaha Nairobi joogaan jirkooday ka ganacsadaan, gabdhaha Nairobi joogaan video bay dad u dirdiraan, ama ado ciyaal suuq leh aa tahay, saan tahay, kan tahay. Ani waxaa iri Ilaaha aaminsanahayaa dhahay, qof rafaadsana ahayaa dhahay, oo hadda nin saan u xumeeyey ee bishaana kiro laga rabo. Markaasuu wuxuu iisoo diray asina 20,000 uu iisoo diray oo kirada iyo biyaha iyo korontadu iisoo diray.
Markaa 20,000, 20,000 waa $200 camal.
Haa, 20,000 oo iisoo diray. Wuxuu yidhi ijaarka iskiiga bixi, raashiina soo dhigo, anaa soo socdabo, waxaa imaa rabaa 15-ka bisha hadda oo lacagta ijaarka kusoo dir, 15-keeda imaa rabaa.
Haye, ninkaa waan idin tusi doonaa. Ninkaas iyadana sheeko dheer ba dhex mari doonta. Maxaad u malaynaysaan muxuu ku samaynayaa? Sawirkiisa xitaa waan idin tusi doonaa. Hadda adkaanaysaa sheekadu. Okay, 20,000 buu kuu soo diray markaa, $200.
20,000 oo iisoo diray. 20-ka kun markuu iisoo diray ninkii, Ilaahay amarkiisa, 20-kii kuna ijaarkii iyo wixii iskiiga kala dhiibay. Markaa iski kala dhiibay, ninkan wuu imaaday 15 ber kabacdi wuu soo degtay. Markuu soo degtay wuxuu dhahay hoteel la dhahaayo Hebel Balaas miyaa la dhahaayo uu kusoo degtay, meeshan joogaayo uu dhahay. Marka lacag oo mooto raac oo iisoo diray, mootadiyaa raacay, meeshii ugu tagay. Dubay, Kenyay ku taalaa, Nairobiay ku taalaa, Dubay hoteelkoo lahaay. Makhaayadiyo igeliyey. Makhaayad aan wax ma cuni kariyaa dhahay, waa soo tagay, waan soo baxay. Markaa soo baxay xaafadda aa imaaday. Ninkan xaafaddu isoo raacay. Xaafadda markuu isoo raacay, ninku inuu wax igu taabtay in kale ma sheegi karibo. Ninkii Ilaahay amarkiis ani dhan nooc kale nooc kale le ahay. Ayeeyuu wacay. Ayeeyo markuu wacay, ninkan wuxuuba isku soo jaray gurigii, maxaa la dhihi jiray, usi waa ku nikaaxsan rabaa ee ogow waa. Ee walaalo, ani aad weli isma fahmine, ee see ii nikaaxsane waay, ee adi haddaa owalba saqajaanima iyo waxaasaa meesha u joogtaa u maleyna. Nikaaxiyaa dhacay. Markii nikaaxii uu dhacay, wuxuu iiga sheekeeyey inaa oo nin fiican oo idhaqanaayo uu yahay, oo uqdad oo ikuseenin, oo nin weyn uu yahay. Yacni adi nin oo wuxuu iska dhigay muxtarim ahoo maasha Allah uu iska dhigay. Markuu iska dhigay ninkan, Ilaahay amarkiisa, nikaax hadduu dhaco mar waa ogtahay kole wixii kale waa dhamaystiri kartaa. Naagaa qabaa iguma dhihin marka ninkan. Hal habeenuu ila seexday, subaxdii gaariyo iga raacay, Xagar Dheer meel la dhahaayo iga aaday.
Marka adiga su-aalaan ku weydiiyo, waxay raggan inta ku guursadaan midna maalintii bes uu kuu imaanayo, mid aad ka cararayso, mid hal habeen kula seexanayo. Adigu markaa qiimahaagii iyo shakhsiyadeed maad ilowday adigu?
Maskaxda uma fadhisaa wuu ku dhahooyaabe, maskaxdeeda uma fadhisa. Ninkan waa ku guursana iyo waxaas maba isku ogeenbo. Inoo i arko, aa isbarano oo si fiican aan isku dhex galno, oo markaas guurkii iyo wixii oo iska dhaadhacsiino ka wada heshiino mala rabino. Anigan daruuf ay ahaatoo ijaarkii wax iga dhiibaayo mal daruuftu iiga faa'iidaysan rabaa ninkan. Ad ijaar in lagaa bixiy ma rabtid miya? In yacni oo tukinka aa ku shubatid ma rabtid miya? Maxaa dhihi jir, waxyaalahaasuu iga dhaadhacsiin haaya. Adi nin wuxuu iska dhigaa ku dhahay oo muxtarim ah oo iska dhigay. Bis Ilaahay amarkiisa halkaas habeenuu ila seexday, wuu baxay. Markuu baxay haddana wuu soo laabtay. Naagtu wuxuu naag nin naag qabo iskamaba dhiginbo. Gurigoo igeeyey, wuxuu iska dhigay guri walaash, gabar walaashiisoo kaloo iga dhigay.
Gurigu ku geeyey markaa?
Haa, guriguu igeeyey. Gurigii wuu iga guuriyey. Gurigii ana aa deganaa oo ninkii lacagta iga shubay wuu iga guuriyey.
Haye, gurigu ku geeyey, gurigu ku geeyaa jooga mise qofaa jooga gurigu kuu geeyey?
Yaa?
Imise qofaa degan gurigu ku geeyey marka?
Guriga oo igeeyey guri waa qoos degan waay, guri qoos degan, islaantiisa iyo dadkiisa degan waa. Anigu umaleynayo marka guriga waxaa isdhahooyaa ninkan gurigan kuu habeenaa, fadhiyan kuu dhigaa, jiifan kuu dhigaa, waxaa artidan kuu sameynaa, aan sugooyaa, ma ogtahay? Ee guriga meelaha fiifiican kaaga raadinayo dhe, meelahan shashantirii ma fiicna, waxaa ku dejinaa magaalkan ku dejinaa camal oo dhahay.
Bis boorsadii iyo wixii aan qaatay, wuxuu idhahay gurigaan soo bax. Gurigii aan tagnay, gabadhi wuxuu ugu sheekeeyey ina ani daruuf i haysato oo meel aan haysan uu aaga sheekeeyey. Anaa qabo ma dhihin. Gurigii gabadhii aadi marka ani naag oo marwo oo waxaa iska dhigooya ninkeeda America imaaday iska dhigooyaa, ma ogtahay? Gurigaana naagtaana iskalehoo ku dhaqmoosaba, waa guri naag iska leedahoo naagta oo ani shaqaale ahaan camal la igu geeyo waay. Marka jiifkiyaa isku daadaahinaa, jiifka markaa isku daadaahiyo oo kale, ase markuu baxo igu qeeqeeline, way canaanane, anigu uura kuleeya walaca ahay, mana is ogi.
Haye, ninku waa kan wey.
Asigina Ya.
Gabadhuna waa tan. Ku soco. Haye, walac baa
Asigina safarkiyaa soo galay. Naagti way kuurkuuree, dadka banaanka le war iisoo sheegaayaan. Dukaanka markaa u degtoo kale, dukaankaa war iiga soo sheegaa, waxaa lii dhahaa ninka maxaa isku tihiin? Ase wuxuu idhahay wax buu dadka hadday ku wareystaan wax buu wareysaha dhiibin uu idhahay. Gurigaan cun, cab, filinjeerka waxaa rabtid ka soo baxso, waxaa rabtid sameey, gurigaan meeshaa rabtid ka noolaaw. Markaa Ameerika ku laabto ma arkin oo aan guri kuu kareenaa camal. Maymu waa ka ogolaaway. Waxaa dhahay aan guri shaksi mugu deganay, haa, wax kale kaagama baahni, guri shaksi io dejiyaa dhahay. Bis naagti way shakisay, naagti way shakisay. Waxay dareentay ninkan iyo ani wax inoo naga dhexeeyay dareentay. Ninkii ay fooda ku kicisay. Ninkii markay fooda ku kicisay, wuxuu yidhi naag ana naagtan ma qabiye, cunugtan cunug jid ah soo wadiyo rafaadsan oo lasoo buriyey waaye. Waxaas oo dhan ana ulama socdo, ma ogi. Dadka deriskale ii sheegooyina idhahooyin saasaa lagu dhahay, saasaa lagu dhahay. Hoos dukaanka markaa u degtale warka la iisoo sheegaa. Ninkaan safarkiisa soo dhawaaday, guryo ii kireeyey. Halkii joodir oo ninkii America jiro oo siilkaaga itus idhahay.
Walaal, hada laakiin af Soomaaliga yar astur.
Haa, ninkii wax xoolahaaga itus idhahay, ilaahay amarkiisa halkii joodiro waa ii gada, barkintii ii gada, haddana qolkii la ii geeyey. Wax kale ma ii dhigi haayo ninkii. Anigii walaca ku ahay, waa ku xanuunsanahay, tacbaana ahay. Bis America markuu aaday ninkan, caawoo kale oo ii imaaday, wuxuu dhahay caaw diyaaraddaa ku qoranay ogow. Ee diyaaraddaa ku qorna ogow, maxaa taana waa xanuunsanahay, waxna ma heesti, waana rafaadsanahay, Ilaahay ka cabsi, nus doolara oo internetkan hataa wax iguma jiro. Internetkiio igu shubay, internetka markuu igu shubay oo ii xiriiriyey daaho oo had ii yaalo oo ii xiray, labadaas daaho oo ii xirxiray, wuxuu yidhi America markaan tagaa ku kala kicinaa. America bil hataa ma jooga, 15 bir ka bacdi America markaan tago waan ku kala kicinaa. Markaas markuu saas i dhahay, Ilaahay amarkiisa oo qisadaas oo igu suubi, markaas sas America oo utay, teleefoonkuu iga qaban waay.
Haye, markuu America tagu kaa qaban waayo telefoonki. Guys, like tawa ilowdin, please, hal mar like saara. Sheekada wada sugaysayna caawa adkeyn haddan sii deynayaa. Ku soco.
Teleefoonkii waa wacaa, ma ii qabanaayo, waa wacaa, ma ii qabanaayo. Walacaa kuu ahay, wax ma haysti, ciddii diriska ma u gargaraaci kari, tawar daro i heeso. Waa wacaa, ma ii qabanayo, cudaa u duubaa, ma iga dhageysanaayo. Maalin maalimaa kamid aha qof oo waxaa wacay, wiilaa la sheekeysa jiriyaa wacay. Waxaa yiri walaalow maaka ahee, waa rafaadsanahay, internet la-aana i hees, dukaandado waa kaala soo hadlihaayaa, waxa awoodaada ee iisoo diraa dhahay.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, walaal, su-aalaan ku weydiiyo. Qofka bini-aadankii, qofba adduunkan waxbuu u bartaa.
Ya.
Qofba adduunka waxbuu bartaa. Adigu xaggaad ka baran lahayd inaad shaqaysato, waxaad ka baratay inaad niman wacdo, aad lacag weydiisa. Markaas saan kuu fahmay anigu kolley.
Maya, ani saas ma aha. Fiiri, ani aswaaxili ma garanayaa ku dhah, waan shaqaysan karaa. Soomaali buun ku shaqaysanayay, maqaayan sidaay adduunyan burinaaye, waa kaaga soo sheekeeyey. Ee hadda Nairobi dad ma ka garanaya, qoftii Nairobi i gelisan way isaa burisee, inaan dad tuugsado mahuraa marka aboo dad ma garanaye. Ee had fiiri, haddii aswaaxili aan ka saayoo kale, Soomaalidii Soomaali Nairobi lisma caawiyo, aboobe. Nairobi lisma caawiyo, lisma aruuriyo. Qofaa taqaanidaa ku inkiraay Nairobi. Qofkaa rabtid waawe waa wareersan kartaa. Ee maxaa shaqaystaa? Af Swaaxili ma garanayaa ku dhahay. Ihi Soomaalidii dad ma ogolo, waxaa lagu dhahaa warqad keenso, aqoonsi keenso. Anigana waxaan ku galay booyid biyaan shaqadii ku galay. Nairobi booyid biyaan ku galee, aqoonsi ma wati, baasaboor ma qabi, kibaande ma qabi, manifesto ma qabi, waxaan qabo male. Marka maxaan ku shaqaystaa? Ani waaye. Ee inaan dad tuugsado ma huraa marka.
Haye, okay, sadigan, okay, ku soco, haye.
Dadkii wiilkii wuxuu yiri naag xaasee wax ma siinaayo dhahay. Gabar oo meesha aa ku bartay, gabdhihii qoraaladii akrinaya mid kamid ah waxaa iisoo dirtay 2000 iisoo dirtay, 1500 internetka ku shubtay, shanta boqolna waxaan kusoo gagatay, waan kusoo adeegtay. Bis markaan kusoo adeegtay waa wacay, waa ma iga qabanayo, waa wacay, ma iga qabanayo. Maalin maalmaha kamid ee maamadiya oo asi ii geynayo agteedan ku ooyo marka. Way wacday, waxay tiri: "Walaalo, maxaa kuugu dhacay? Gabadhan way ooynoosaaye, maxaa kuugu dhacay? Haddaad wax u awoodin maa iska dirtido ama iska fasaxdid." Ana naag mau qabiyo yiri, naagaa qabta ayaa igu dhahay. Markuu saas i dhahay oo anigana tacbaan aa ahay, jaranjaradan aa kasoo dayi karin oo rafaadsanahay, waa tii aan social media aan fadhiisanayo oo rafaadayo, ooynayo, lii caawinayo, Soomaalidii keenaye ahayd.
Social media soo fadhiisatay markaa.
Markii dambe waa guri keligeebu ku jiraa kari, ijaarkan wax iga bixinayo mal, teleefoonkana ma qabanaayo. Uurna waa leeyahay oo walca ahay, bishi koowaad, bishi labaada ii dhashatay. Kiradii waa liska rabaa. Ninkii Sawaaxilii gurigoo soo istaagaa, ilbaabkuu soo istaagaa, af Sawaaxili makuu garanaya. Ninkii awal moobeelka ninkaa u dhiibi jira, ninkaa la heli jira, asigii moobeel ma qabanayo. Marka waa qaracme. Habeen iyo maalin saa u oona, diriskii igu soo gargaraacayeen, baaqul raashin liigu keenaya, diriskii isoo gargaraacayeen, baaqul raashin liigu keenaya. Markii dambe waa macaaday.
Waa macaanaatay.
Waa macaaday. Markaa macaaday, social media intaan social media soo fadhiisano, intaa isoo wuxuu yidhi: "Sharmuutaa tahay," uu igu dhahay. "Sharmuutaa tahay, ninaa lacag kuu soo diray, ninaa saan kuu sameeyey, ninaa kan kuu sameeyey," ee waxyaalahaasuu iila imaaday. Markaasaa waa ooynaa markaan dhahay, madaxee mugiisa aan ooyay. Soomaali weyne iyo caabiya aa dhahay, Soomaali la igeeyey, meel kale uma baahniye, biliis waa nii barya, Soomaali la igeeyaa dhahay. Bis Soomaali weyne ay wareysatay, ninkiyaa lambarkiis laiga qaaday, ninkiyaa la wacay. Wuxuu yidhi: "Anibaa social media soo fadhiisa," dhahay, "waa qabaa, waxna mu siinayo, waxna mu u sameynayuu dhahay. Bis markuu saas dhahay, gabar la dhahay kuwiisoysooya aqal iisoo furtay, "Wejigaaga inaa banaanka soo dhigtid raali ma ku tahay?" aa leedhahay. Haa dhahay, "Wejigeyga inaa banaanka soo dhig raali waa ku ahay, waani baryaa, biliis asxaankaas ii sameeyaa," dhahay. Hay kaamiradaada furaan dhahay. Kaamiradeedaa furtay, gone home aa la ii gooyey. Gone home markaa la ii gooyey, Soomaaliya imaaday. Soomaali markaa imaaday, ayay iyo wawaceen, ninkii waa la wawacay. Nin fiican oo iska dhigay, wuxuu yiri waxay rabto sameynaya, wax saas camal uu iska soo jaray. Markuu iska soo jaray haddana wuxuu dhahay waxba uma sameynaya. Qisada waxaan ka hilmaamay naagtiyaa aa dagaal igu soo qaadi doonto oo dad ii soo wado doonto.
Markaa ninku sheekadaas halkaas gabadha maydaan fahmin. Ninku wuxuu u geeyey gabadhu qabay buu shaqaalo uga dhigay ee usoo shaqayn jirtay. Soo saas maa horta?
Haa.
Adigana wuxuu kugu yiri waa walaashay, iyadana wuxuu ku yiri waa walaashay. Gabadhii uu qabay ayuu shaqaalo uga dhigay ay u shaqaynaysay.
Ani wuxuu yidhahay jidkaan kasoo wada, ani jidkaan iga soo wadi, waa cidaa isoo burisa oo dhahay, gabadhaa cidaa soo burisa, jidkaa kasoo wadi uu dhahay.
Imisaad u shaqaynaysay gabadhaa marka?
Haa, meelay seexato ma haysatee, way kuu shaqeynaya, anaa lacag kasoo bixinaaye, ha kula joogtuu dhahay.
Okay, si dadku kuu fahmaan, maadaama gabadhii lagula qabay lagula joojiyo guriga aad joogtay, isaguna uu joogay, labadiina kiineebu habeenkii la seexan jiray marka?
See iskula seexanayna? Ani shaqaale, ani waxa jidaaba iga soo wada, qof oo la soo caabiyaaba ahaybe.
Marka banaanka uu baxuu teleefoonkayga soo waca, wuxuu dhahaa: "Islaanteedu maa kuu dhow?" Maya. Markuu islaanta ay ka dheertaho ilaha hadlaa, marka islaanta ku dhow oo yacni uu yacni dareensan yahayne, wuxuu bis soo jaraaba. Kaamiruu wataa asi, kaamiro oo qarsooni uu guriga ku xirtay, as shaqsigiisa uu ku xirtay. Kaamiradaasuu iga arkaa. Marka ina ii joogi uu arko ila hadlaa bis, telefoonku iga soo wacaa, wuu ila hadlaa, wuu iga daminaa. 1000 shilin oo isiinaa, 500 oo isiinaa, wax kale ima siinaa. Guriga dhan ani waxaa
Okay, haddaan ku fahmay. Adigu laakiin waad ogeyd inuu gabadhan qabo oo xaaskiisii ay tahay, waad ogeyd adigu.
Ani xaaskiisa dadka banaanka iisoo sheegi doona inay xaaskiisa tahay. Ani wuxuu iiga sheekeeyay inay walaashiisa tahay oo gurigaas guri anigu waa oo wanaag ii yani ii yaalo iiga sheekeeyay. Ani koob wuxuu dhahay gurigaasaan ku geynaa, wax dhib ma arkaysid, marka America tagan anaa kuusoo daneysanayo.
Isagoon ku soo wacaya kule xaaskayga may kula joogtaa? Aad ku leedahay ilama joogto.
Haa, markuu isoo xaaskayga waa joogtaa.
Adiga adigu adaa ku galay, Adaa ku galay walaalay, adigu adaa ku galay ninka, soo maha? Isagoo xaas la oo gurigiisa inaad xaaskiisa uga shaqayso isagoo ku qaba, soo maha?
Ani xaaskayga waa ima dhihinaa ku dhahay. Maya, ani wuxuu dhahay gabadhan gabar oo gabar walaashayo oo isku aabanahay aa meelahan ka dhow aa kuu geynaa, oo iidana America ka imaaday oo meel adduunya wax ka maqan laheen, iidana noolaaw, marka America tagana anaa kuusoo talinaayo uu idhahay. Marka dadka banaanka ay dhihi doonaan xaaskiisa waaye, dadka banaanka dhahayaan ninkaaga galay aa iida la dhahaa. Marka anoo hoos joogo, iida khudaar ka dooniyo, khudaarta kasoo qaadi rabo oo qadi kara rabo, aa waxaa lahaa ninkaagaa galay ee iida soo galay waay.
Okay, markaad ogaatay maxaa uga tagi weyday?
Aniya? Hee, anigtii guriga la ii kireeyo oo gurigaa maku noolaa kara aa dhahay maaho.
Haye.
Oo guriga markuu ii kireeyena oo kirada uu iga bixin waayo, telefoonka uu iga qaban waayo, America markuu tago telefoonka uu iga qaban waayo maaho. Oo social media aan soo fadhiisanayo oo oynayo maaho, oo Soomaali weynaya caabiy, Ilaahay dartiisa iyo caabiy, waa rafaadsana, waa xanuunsanay aan dhahay maaho.
Okay, haye.
Marka Soomaali weynaa Soomaali i keentay, way isoo caawisay, lacagaa la ii soo aruuriyey. Lacagta markii la ii soo aruuriyey oo Soomaali aan imaaday, Soomaali markaa imaadan anoo bil jooga hore soo furay.
Haye, uu soo furay, haye.
Isla markii markaan Soomaali imaado wuu isoo furay. Markuu isoo furay, waxaa layidhi niyoo lafaq xaamilaa lagu leeyahay, meherkeedana usoo dir.
Haye.
Waxaan dhiibaa Ilaahay abuurtay maloo dhahay, waxaan dhiibaa Ilaahay abuurtay maloo dhahay. Marka habeenii maalin saasaa u ooynaa, habeenii maalin saasaa u silacsanahay, habeenii maalin saasaa u rafaadsanahay, oo hooyo ma qabi, oo hooyadeed wax ima siin karto, dadkeyga wax ima siin karaan. Qaliinkii waxaa liisoo dhahay bisha kowgeedaa ku qoran tahay. Rafaad, habeenii maalin waa iska ooyaa, habeenii maalin waa iska mashaakileysanahay. Maxaa la dhihi jirta, silacaasaa iskiiga noolahaa, iskiiga rafaadsanoo meeshaa iskiiga joogaa marka.
Haye, Soomaaliya markaa tagtay markaa ma bilowday inaad shaqo raadisid?
Waa qof oo xaamilo ah oo qaliin lasoo dhahay, shaqo maa hel aan tegi karaa? Aday aniga naftirkaan nin weyn oo akhilaata, shaqaan tegi karaa aan hadda?
Adigoo maxay lagugu sameeyey?
Ana hadda qaliin operation aa ahay, uuraa leeyahay, sagaalkeyga wuu galay, shaq maa aadi karaa?
Walaal, anigu ma ogi taase. Horta waan ka xumahay waxaa kugu dhacay. Okay, TikTok hadda imse jeer ba lagaa caawiyey? Marka Soomaalidu imse jeer ba kugu kacday hadda?
Ya.
Dad badan oo TikTok ka imaado kugu soo arkay baa jira oo ku daawanaya. Imse jeer baa lagaa caawiyey TikTok?
TikTok laba jeeraa liiga caabiyey. Labada jeer liiga caabiyeyna kheyr Allah wada siiyo, Ilaahay kuuma darnaatee. Imaam Faadim iyo tiimkeed waxay ii dhigeen laba joodiro, shumac, daamin wareeg, cagasaar, iskoobo. Alxamdulilah, waxay iga caawiyeen. Daraadna waxay ii aruuriyeen $790 ii aruuriyeen. $790, aboohow dhageyso. $300 waa sakiinta, $300na waa daawada, $100na waa sariirtii aa ku seexan lahayd. Saddexda habeenaa seexaneed sariirta $60 waay, habeenkii $20 waay. 90-kaane Labadan beri jafjafihii iyo wixii xafaayooyinkii iyo maxaa dhihi jira wixii oo barnaamij lagu qaban lahaayba waay. Maxaa meesha yaala marka? Intaas leeba waaybo.
Daraad baa lagu daraatadan dhow baa lagu wariyey 750. Intaasina waa 300 oo 300 oo sakiintii ah.
todoba boqol iyo todoba boqol $790 dhe, $790.
Haye, 300 oo sakiintii ah iyo maxay?
300 sakiintii waay, 300na buugaa ku furanaysaa, buugga daawadaa ku furanaysaa. Meeqaa joogtaa?
600.
600aa joogtaa. Maxaa kuu soo heray? Ilaahan kugu dhaariyey, 3 habeen waa qol, habeenkii $20 waay, habeenkii sariirta $20 waay.
Haye.
$20 waxaa cuntid marabtid, waxaa cabtid, ilmihii waxa aaga tagtid marabtid. Ilaahay makuu darnaaday ilmihii laba cunug oo ingiriis.
Ehelkii Ehelkii aawo? Cidima joogto, ehel dhan ma joogo.
Ani ehel maanta i caawinayo haddaa heesalaha social media intaan fadhiisto, walaahi maba ooyn laheenbo, mana rafaadi laheenbo haddii ehel i caawinayo ama maanta wax insiinaya haddaa heesan lahaa.
Ha, laakiin okay, waxaad tiri laba jeer baa lagu caawiyey, mar alaab guriga lagu dhigay iyo isla daraatadana lagu caawiyey, isla caawana haddii lagu caawiyo, isla saa dambana meel kale armaad joogtaa. Marka ilaa goormay markaa baahidana kaa baxaysaa? Sidee baad rabtaa markaa inaad usii noolaato? Ma waxaad rabtaa markaas markasta always inaad soo noqnoqoto oo habeen meel aad ka hadasho?
Maya. Maya, dhageyso. Ani haddii fiiri, waxaan kuu sheega aboowa, dhageyso. Horta ani naag shaqaysanaysaa ahay, hataa cambuulo wareejinaysaa ahay. Mar haddii ani ilmahaygaas oo Ilaahay makuu darnaaday, ani qaliinkaba aan kasoo gudbo oo Ilaahay uu igu soo badbaadiyo oo ilmahaygan saddexdaas bir isbitaalka aan ku jiro iyo waxay cunaan ay waxaas aan u helo, maxaa edab darada u tuugsanaya? Maxay tahay? 26 jira ahaye, qof shaqaysanaysa ahay. Laakiin hadda danta iyo daruuftii tuugsinoosa maxay tahay? Ayeeyadeed gobolay degan tahay, gobolka Shabeellaha Hoosey degan tahay, iima awoodo. Wallaahi maanta $2 anaa u diray ayeeyo oo quraaci ay ku karsaqada ay ku karsadaan anaa u diray. Ma fahanti? Maba awoodaanba iidan ayeeyo waxay isiisa maanta igu qasho maba awoodo. Shal ilmahayga aabahooda wax walba dusha ii saaran jiri maanta, laakiin Soomaali weyn maanfaadin tiimkeeda laba maray isoo caawiyeen, kheer Allah siiyo. Laakiin maanta daruufteyda wallaahi aaday u dhacsan tahay. Maxaa dhahay? Ayeeyo hadday ii imaado, laba joodira ii yaal, hal sariirna cilmiheygaa ku jirta, hal sariirna anaa ku jirta. Ayeeyo hadda haday imaada hataa, wallaahi inaa hadda wax u raaraadiyi waa oo wax u dhigo oo joodiray ku seexanaysa hadda u raadiyi waa. $50 deenaa liigu lahaay, 90-kaba $40 iiga soo yar, $50 deenaa liigu lahaay. Aa iska dhiib, qaliinaa gal rabaa, waa dhiman karaa moogido haddaan dhinto, deenaa heblaayo kuleeyaha lee dhahaa, cid iga dhiibaysana mal. Dad haddii caawin waayo maa amaraa dhinta wax iga dhiibaaya? Aakhirin deenta waa laiskugu qabsanaaye. Maalin walbana aan weligeeba social media inta soo fadhiisto ma tuugsanay, laakiin daruufaa keentay. Daruuftan waa dareemi kartaa, meel walbay ku gelinay.
Okay, ugu dambeyn walaal, maadaamaad hadashay oo sheekaysay, maxaad dadka ku daawanaya hadda anyway ka codsanaysaa? Kolley qof kasta markii ugu horeysay inaan kuu sheegay sidii sheekadaada dadku u fahmaan, dadku way nala soo hadlayaan. Qofkii nala soo hadla, qofka waan usii gudbinaa. Marka walaalaha ku daawanaya, qof kastaaba kolley sibuu wax u dareemaa. Qofba adiga qalad ku saaraya, qofaad la saxsan tahay, dadku isku mid maaha. Marka dadka adiga saxda kuu arka ee laga rabo, laga yaabo inay ku caawiyaan, maxaad ku odhanay?
Wallaahi dadka saxda ii arkaan, hooyo Soomaaliyeeda ahay oo maanta hooyo garabkeed joogin, aabo garabkeed joogin, oo ehel garabkeed joogina ahay. Intii dareemi karto sida maamtiimka Maam Faadimi camal ii caawiye oo ii caawinayaan oo iina caawin doonaan. Walaalayaalo, waxaan iiga codsanaa, please, please, waanii baryaa, miis yar aa ku shaqaysto markaa sas u dhalo oo aa ku shaqaysto bisaa u baahanahay. Hooyo Soomaaliyeeda ahay, Ilaahay dartiis ii caawiya haddaa ii caawinaysiin. Inta i maqleyso oo maqalkayga daawanayso, please, waanii baryaa. Dhibka igu weyn maanta ani inaan maalin walba social media fadhiisto tuugsado diyaar uma ihi. Gabar yar 26 jiraa ahay ood xiqisadeyda koowna iiga soo bilaabta ilaa dhammaadna iigu geysay. Inta ii danqanayso oo Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo ku jirto oo Ilaahay dartiis haddaa ii caawinaysiin maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, beri haddii bisha kowgeed qaliinaa ku qoranahay.
Ilmaheygana wallaahi bilaahi tallaahi gaja gaja ay yihiin, beeniima sheegay. $790, $50 deenka dhiibi, todoba boqol iyo waxaan haayaa iyo $40 haayaa. $740-ne isbitaal waa dareemi kartiin. Nafaqaa loo baahan yahay, sheen sheenaa loo baahan yahay, waxaa lagu dhahaa wax walbaa loo baahan yahay. Waa dareemi kartiin, hataa dhiigaa markaas isla markaas loo baahan yahay. 300 markaa xafiiska aa kusoo dhaaftid oo kasoo baxdid, wallaahi xanuunka waa dareemi kartiin. Maam Faadimu waxay i tiri afkaaga furay i tiri, wuxuu Soomaaliweyn Ilaahay iiga soo qaadaa dhahay. Inti hooyo i dareemi karto maanta agoonimaa kusoo koray. Aabahee maanta hadduu ii noolaa lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma dareemi laheen, wallaahi rafaad ma dareemi laheen. Hooyadeedan maanta garabkay hadday joogi lahayd rafaad ma dareemi laheed, laakiin maanta waa i dareemi kartiin hooyo Soomaaliyeed oo rafaadsan oo mar walbaba iska ciishoonaysa ay garabkeyga wax joogo male. Inaad tuugsado oo social media mar walba fadhiista faa'iide iima aha, laakiin ii dareemo, Ilaahay dartiisa ii caawiya. Maxaada xanuunka waa dareemi kartiin, nin oo silac kusoo kor waa dareemi karaa. Maanta raaxo kuma soo korin, galgaceel ma arkin, wanaag ma arkin. Saasaa mar walba iskiiga ooya, mar walba waa iska ciishoodaayo. Waxaa u ciishoonaa xanuunkaa dareemi kartiin. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta iska rafaadsan oo lay caruur iska heesato oo khaliin operation galeeso, ayayda gaaraacay igu imaada ma heesti. Soomaaliya marka cadeeyay jirtaa gabar adaa ku caawinaa inay i tiri ilaa hadda wax iisoo dirin. Marka intii dareemi karto oo dhiig leh oo maanta i dhahayso, wallaahi waa nii baryaa iyo caawiya. Waa dareemi kartiin maanta idinkaaba qurbaha joogtiin, ana Soomaaliyaa joogaa, waa iska rafaadsanahay, qaliinaa geli rabaa. Marka kole insha Allah intii damqanayso kole walaalnimo wax igu siiya iyo Soomaalinimo, Soomaalinima iga badan oo.
Waad maqlaysaan gabadhaas, gabadhaa waad maqlaysaan. Kolley gabadhaasi si kastay tahayba, hadday khaldan tahay, hadday saxsan tahay, waa idila hadashay. Qofkii raba inuu wax ku sadaqadaysto, isla hadda iyadoo meesha saaran fariin ha ii soo qoro. Hadda 300 oo qof ayna daawanaysa, ilaa hadda qof ila soo hadlay walaal ma arko. Kolley nambarkaygana way wada hayaan. 300-daa ee qof ee hadda ina daawanaysa iyo dadka hadhow ina daawan doonaba, kolley qof kasta waxaan rajeynaya qofkii gabadhaas isagu dareemay, weliba gaar ahaan hablaha ay gooni ula hadashay, inay dareemaan. Inan baad kow iisoo qortay, nambarkeeda iisoo dir, inantaasaan kuu dirayaa. Laba hablood baan kuu hayaa already, maasha Allah. Isug, maadaama inantaasi nagu ay oyday, inan Soomaaliyeed ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato, wixii aan hadhow dhahayno iyo fariintan iyada aan farayno haynoo dambayso. Laakiin nambarka aad wadataa ma Kenya nambarkani?
Kankii kii waa kii haddaa aan kaa soo wacaya, kii Soomaaliya.
Walaalo, iisoo dir nambarka, aniga ma hayo, marka dadka aan u diro.
Furaha 7 dheh.
Adiga ma iisoo diri kartid?
Nambarka kale wuu ii damna waa ka
Wax iiga soo qor si dadka nambarkaaga aan u qoro. Saddex hablood baa hadda ila soo hadlay, maasha Allah, oo raba inay Soomaalinimo kuu caawiyaan.
Kan fiidiyooga aan kaa soo dilaayo waaye, ma aragti?
Markaad fiideoga iga soo diraysa walaal, 100 waxbaa isoo gala maalintii, 1000 qofaa daqiiqadii isoo galaya walaal, ma fahantay?
Lambarka hadda salaamu calaykum aan kaa soo dhahay waa.
Hadda salaamu calaykum bay soo dhahday.
Lambarka hadda aan kaa soo dhahay waa.
Maka ma kan ugu dambeeyo? Okay, waa kan uu 21 kuu dambeeyaba.
Haa, 21 ugu dambeeya waa, haa.
Okay, magaca maxaa soo baxaya?
Moogay Maki.
Maxaa soo baxaya?
Moogay Maki.
Nuugay?
Moogay, Moogay.
Moogay.
Maki, haa.
Moogay Maki.
Moogay Maki.
Okay, Moogay Maki, adkaata. Magacaaga miyaa?
Soo diray. Moogay Maki, aabahay ma arkin ani.
Saasaa lagugu bixiyey?
Anoo caloosha ku jiro dhintay aabe.
Marka waxaa lagugu bixiyey Moogaay Maki.
Moogaay Maki, haa, Maki.
Maasha Allah, dad badanaa soo hadlay, maasha Allah, dad badanaa kula soo xiriiri doona. Moogaay Maki, maasha Allah, dad badanaa kula soo xiriiraya oo nambarkaaga ay soo weydiiyo. Waxaan rajeynaya inay ku caawiyaan aada u badan. Ilaa hadda dhowr qofaan u diray, oona wada diraya, laakiin Moogaay Maki magacaa weligii ma maqlin laakiin.
Mooge waa yacni mooge, aabbaha moogahay, maba arkin maaho, waa moogahay, Moogahay Maki, laakiin magaceyga kale Mulki ya Allah, Mulki.
Ha, Moogaay Maki waxaa lagugu bixiyey maadaama aabbaha adigoo yar uu kaa tegey.
Haa, ani maba arkinba, anoo caloosha ku jiruu dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Waa moogahay, aabbaa moogahay.
Aabbaad moogtahay, sababtaasaa lagugu bixiyey.
Haa.
Okay, hal mar waxaan kaa rabaa Moogaay Maki. Dadkii iga kalluumayso. Moogaay Maki, Moogaay Maki. Aabbayaashii xitaa carruurtii markay dayaceen, Moogaay Maki in loo bixiyo way noo gaadhay. Okay, ugu yaraan waxaan u malaynayaa kow, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ilaa 10 qof nambarkaaga waan usoo diray walaal, ma garatay?
Sax.
Hal mar waxaan rabaa dadkaas inaad si guud ugu ducayso. Hal mar u ducee.
Walaalayaal, saa ii caawinays ii caawiseen, Allah nii caawiyo, cudowgiina cama Allah ka dhigo. Ilaahay waxaa niiga baryaa waxaa isiiseen meeshaa kasoo bixiseen meel kheyr qabta Ilaahay inuu niiga wada dhigo. Wallaahi maanta, wallaahi bilaa waa rafaadsanahay. Ilaaha rafaadka dadka bixin kara, laakiin insha Allah saa ii caawinta aa ii caawinoosiin Ilaahay hanii wada caawiyo. Wallaahi bilaa habeen iyo maalin sasaa u fikiraa.
Okay.
Habeen waraada maamo Faadima iiga farxisay.
Okay walaal. Dhegeyso.
Waa aada
Dhegeyso haddaba. Haddaba talan ku siinaya walaaltinimoa, maadaama lagu caawiyey, haddaba lagu caawiyey, dad baa kula soo hadli doona. Qof intaa hablaha nambarka u diray oo dhan waxaa rajeynaya horta inay kusoo caawiyaan, laakiin hal talan ku siinaya.
Sax.
Weligaa qof runta kuu sheegina maad arkin baa laga yaabaa. Adiga waxyaaba badan aad ku khaldantay baa jirta, goonina waan kuula talin doonaa, laakiin hablaha waxaan kula talinaya inta badanba inaad isku daydaan ilaa aad meel iska soo saartaan inaydaan idinku maxay hayto nolol kala gelinba. Haddaad nolol gasho ood hooyo tahay, sheeko xalay idilka sheekeynaysay tiimka haddaad ku xidhan tahay ee waqtigiina ha ku lumina waxyaaba maaleecnaya. Xalay sheeko laga sheekeeyey baan kugu soo diraya oo ku dhiirigelin doonta oo kaa dhigi doonta gabadh adagoo meel ka soo baxda. Sheekadaa dhegeyso. Habluhu sheekooyinkan laga sheekeynaya inta badan maaleecni waa haystaan. Marka sheekadaasna waan kuu soo dirayaa. Waxyaaba badan ood ku khaldantahin way jiraan, private ban laakiin kugu sheegaya, maadaama hadda laga yaabo in emotionalkaaga iyo dareenkaagu si kale uu yahay, uu kacsan yahay. Marka thank you walaal, talooyin badan baan ku siin doonaa kolley. Okay.
Insha Allah.
Haye walaal, meel dambana yaanan kugu arkin insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye walaal, thank you. Okay. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan oo wacan, soo dhawaada guys. Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo aad fiican tihiin. Inta gabadha caawisay aad baad mahadsantihiin, inta caawin doonta ee soo hadli doonta aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Nebiga Maxamed kusaliya. Idil oo caawo maxaan idiin ballan qaaday xalay? Xalay tolle waxaan idiin badan qaaday sheeko inabaan caadi ahayn, aad u qurux badan. Sheekadan idinkeeda ka qurux badan tahay. Inta badan waxaad maqashaan inaan qurux badan, inaan saan qurux badan, anoo qurux badan, annagaa qurux badan royalow. Caawa waxaan idiin wadnaa sheeko idinka dhan ba idinka qurux badanba. Idinku waxaad noqon doontaan butidii Xaaji Muuse cuntay, bahal ahaan baa la idiin dili doonaa caawa. Sheekadu waa aniga iyo idinka inoo dhexaysaa. Waxaa sheekada inoo daadihin doonta Idil oo si qurux badan u daadihin doonta. Laba sheeke horta Idil wadaa. Ma sheekada macaan baan soo horeysiiyaa mise ta adag? Idinkaas soo kala sheegi doonaa. Ma ta adag baan horeysiiyaa mise ta jilicsan? Ma jilicsani ma jirto oo qof kasta sheekada ku dhacday way adag tahay. Dadku markay sheekada noo soo dhiibaan, qofka kuma odhan karno way adag tahay iyo way jilicsan tahay, waa ka soo qaadnaa. Laakiin ma ta macaan baan horeysiiyaa mise ta adag? Waayo ta macaan inta badan wata dhibta ku badan tahay. Yaa Ta macaan, ta adag, imaankay wada beeleen. Ta adag, ta adag, ilaa u a. Okay, like tamadooda saarteen wey. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga baryayaa inan kasta oo caawisay wax, reer UK, reer Sweden, reer America, reer Canada. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaan ujeedo kolley intaas weeye, intaan ujeedo Canada, America iyo UK iyo Sweden. Alla meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan hayo ku bedelo. Reer America, reer Canada, reer Sweden iyo reer UK, maasha Allah, waa meelaha ugu badan ee dadka laga caawiyo hadday sadaqada noqoto. Thank you, Allah ha idin sharfo. Okay, sheekadan gelaynaa, diyaar ma tihiin guys? Like-ta saara, ta macaan baan bilaabaynaa. Let's go, ina marya.